Gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dhammaan fakaltiyadaasi jaamacadda Central isdiiwaangelintoodu waxay ka socdaan.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan subaxnimadan. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadla arrimo ay ka mid yihiin magacaabista golaha wasiirada cusuba. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya weerar ay geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay magaalada Mandheera. Akhbaraadka caalamkana qodobada ugu doorka roon subaxnimadan ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya saaxiibayaal. Islaamik Jihaad oo guul ka sheegtay dagaaladii Qasa kadib xoojintii ama sidoo kale xabajoojintii ay wada gaareen Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Waa 9-ka Agosto 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkiiyo faahfaahsan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa degan deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labada dhinacba ciidamadoodu waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa shalay deegaanka Bacda kala wareegay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo waraysi gaara siiyey idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan guluf ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab.
Mustaf, adigii guud ahaanba warbaahinta Hiiraan Weyn aad ay u mahadsantihiin shaqada wanaagsan aad dadkiina Soomaaliyeed u haysaan. Intaa kadib, howlgal xoogan ayaa waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal xoogan ayaa waxay ka wadaan deegaanada hoos yimaado Beledweyne, Matabaan iyo Maxaad. Gulufkaas howlgallada ka dhanka ah kooxahan argagixisadaana waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo 50 casho muddo ku suntan qoray iyo tuuto u wata in dalkiisa iyo dadkiisa uu kaga dulqaado kooxahan cadowga ah.
Waan garta marka Liibaan, dagaaladii maanta deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ku dhexmaray Al-Shabaab iyo dowladda, maxaa khasaare oo ka dhashay ood nala wadaagi kartaa?
Waxaa khasaaro xoogan gaaray kooxahaasi cadowga ah.
Maanta ugu dambeysana deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan way u qadaacigi waayeen inay wajahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wayna isaga carareen halkii ay ku sugnaayeen. Marka taasna waxay daliil u tahay in intii howlgalku uu socdaba aysan dagaal toos aysan ku wajihin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waan garta. Marka deegaanadan Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladdu dhowr jeer ayay ku wada dagaalameen. Soo ma muuqato dowladdu inay guulay ka gaari laadahay dagaalada ay Al-Shabaab ay kula gelayso degmada Matabaan, deegaanada hoos yimaada iyo Maxaas?
Mahadsan tahay. Waxaan qiyaasayaa inaadan aad kaaga qaldan tahay halkaasi, sababtoo ah 50-ka casho howlgalku uu socdo, mar walba oo tilaab ay qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan, waxay la kulmayeen jab, hoog iyo halaag kooxahan cadowga ee argagixisada ah. Waa la socotaa wixii Bukuro ku qabsaday dhowr maalmood ka hor, waa markii labaad isla deegaankaasi jab badan lagu geysto. Waa la socotaa wixii degmada Bacda iyo Qabne agaarkeeda dhowr maalmood iyo dhowr bilood ka hor wixii ku qabsaday, maantana gacan ku-hayntooda lagala wareegay. Marka 50-kaas casho ama labada bilood ku dhawaad howlgalku uu socdo, guulo waaweyn oo waxtar leh oo marnaba aan la qarin karin ayay ciidamada dowladda ay ka gaareen.
Waan garta. Marka haddii mar ciidamadii dowladda isaga baxayaan deegaanadii Al-Shabaab ay kula dagaalameen, howlgalladaasi maxay soo kordhinayaan?
Mustafaw, sida aad la socotidba howlgal walba wuxuu leeyahay qorshe istiraatiijiyad. Kolaytaba ma jirto ciidamada dowladda meel intay la wareegeen ay ka baxeen. Marka meel walba oo ciidamada dowladda ay la wareegaan, noloshii caadiga ah iyo adeegii dadweynaha ayaa kasii badanayo. Istiraatiijiyad dowladnimo way jirtaa, laakiin waxaa xoog usii socda howlgallada. Meel walba oo ciidamada ay la wareegaanna waa meel ay kusii sugan yihiin kuna sugnaan doonaan.
Waaya, marka nafteena ma jirtaa gaari lala beegsaday qarax oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya?
Ma jira gaari ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax lala beegsaday, marka laga reebo in maantay dhowr saacadood ka hor galbihii in gaari kaloo nooca raaxada ah oo mas'uuliyiin dadkii deegaanka u adeegayay oo ka tirsan degmada Matabaan, mas'uuliyiin hore oo ku guda jira howlgalladaas iyo dhiirigelinta ay maanta ay waxyeelo ay gaarsiiyeen. Alla subxaana watacaala ha u naxariisto, mana naga jiran doonaan howlgalladaas iyo dadaaladaas ay socdaan. Waxayna daliil u tahay in Al-Shabaab qaraxmiina keliya ay wada dhigaan awoodooda ay kusoo aruurto awood yarida iyo quusta ay taagan yihiin.
Waaya, marka isgaarsiintu ay ka maqan tahay inta badan deegaanada u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Maxaas, ma jirta in Al-Shabaab ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee halkaasi?
Mustafa, sida xoogaha ku tihiin ka warbaahin ahaan, nimanka argagixisada ah waxay bartilmaamsadeen adeegii dadweyne ee muhiimka u ahaa, sida isgaarsiintii, ceelbiyoodihii, dhammaan waxay qayb ka yihiin waxyaabihii nolosha muhiimka u ahaa. Sidaa la socotidba gobolkan Hiiraan, gobolada dhexe, adeega keliya ee maanta ka shaqeeyo waa adeeg EVC Pluska oo lacagaha sarafka qalaad ah. Adeegii haddii shacabkii ay ka xireen, haddii ceelashii biyaha ay ka cabaayeen ay ka gubeen, maxay tahay nolosha kale ay shacabkaas ay sugayaan? Keliya waxay tahay inay qoryaha qaataan, cadowgaas inay iska dulqaadaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo ka hadlayay howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana ay u dambeysay warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku joogo dalka Uganda ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo badankood loogaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kuwaasi uu la qaatay madaxda dalkaasi qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgeli doona madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doono, iyada oo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfayn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale gobaca wax soo saarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ama sidoo kale kulamo la qaadan doono qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Uganda, isagoona ka dhagaysan doono warbixino ku saabsan xaaladda ay ku nool yihiin iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo muddo 3 cisho ah ay qaadan ama sidoo kale booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo muddo 3 cisho qaadan doonto ayaa dalka dib ugu soo laaban doona, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in safar xiga uu ku tegi doono dalka Qatar.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin magacaabista golaha wasiirada cusub iyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin magacaabista golaha wasiirada cusub, xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, amniga Soomaaliya iyo in wadahadal lala galo dagaalyahanada Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga fadhiyo inay la timaado qorshayaal amni oo ugu horeeyo sugidda amniga caasimadda. Wuxuu sheegay in amniga guud ee dalka uu ku hagaagi karo in marka hore la sugo amniga caasimadda, lagana hortago weerarada Al-Shabaab iyo ciyaal weerarada dadka wadooyinka ku dilaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo ka hadlayay magacaabista Mukhtaar Roobow oo ka mid noqday golaha wasiirada Soomaaliya ayuu sheegay in ay tahay arrin wanaagsan, balse loo baahan yahay in dowladda hadda jirta ay uga faa'iidaysato sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Cumar Cabdirashiid wuxuu sheegay in dowladda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay horyaalaan shaqooyin uu ugu horeeyo amniga dalka iyo isku haysta ama isku keenta dalka gobolada.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Weeraradan oo la ama sidoo kale oo laba ahaa ayaa kan koowaad wax uu ka dhacay deegaanka Elila oo ah deegaan hoostago degmada Ceel Qaalow ama sidoo kale Ceel Qalow ee magaalada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalku ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah askarta Kenya, walow aysan jirin warar aan rasmi ah loo xaqiijin karin oo ay kaga hadlayaan saraakiisha ciidamada Kenya. Wararka ama sidoo kale weerarka labaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Waraabey oo hoos tago magaalada Mandheera kadib markii Al-Shabaab qaraxyo ay ku burburiyeen dhismo ay dowladda Kenya ay ugu talagashay in doorashada ay ka dhacdo, balse ay sheegeen khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi. Warkii subaxnimo ayaad la socotaan saaxiibayaal. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya: warshada korontada keliya ee ku taalo Gaza ayaa dib u bilowday shaqadeeda korontada dhalinta kadib markii ay heshiis xabajoojin ah halkaasi ay ka kala seexdeen Israa'iil iyo sidoo kale dagaalyahanada Islamic Jihaad. Xuduudaha ayaa dib loo furay, waxaana dib u bilowday keenista shidaalka muhiimka ah. Isbedelada ayaa sheegay in dadaaladan ama sidoo kale xabajoojintan oo garwadeyn ay ka hayeen Masar ayaana u muuqatay in ay soo afjartay saddexdii maalmood oo colaad ahayd. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn saaxiibayaal waa naga inta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya. Intaa warkankiisa xiga ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka.